Jabiyey baa aruursanay meeluhu ka jabi karo baa aruurinay Ciro meeluhu ka jabiyo karo. Wallahi bilaa anu hadda waa bartay weak pointiga uu leeyahay Ciro dhan way ii qoran yihiin, waa aqaanaa. Wallaahi bilaahi, weak pointiga ay leeyihiin waa saddex. Horta waa saddexu ka baqa asaga inuu iska ilaalinayo. First of all, waa calanka Soomaaliya ee marlaa lagu sawirin, because asaga markii la dagaalmanayay, walaalihiis dagaalmanayeen 1988kii iyo waxyaalahan, still Ruushka u shaqaynaya, basaas buu ahaa. Markii dagaalkii bilaamatayna Finland buu iska sii dhiibay, wuu tahriibay. Dagaal muu gelin weligiis, SNM muu ku jirin. Gabadha ayaana halgan baa noo caddaysay. Okay, kasoo gudubtan taa wuu ka cararaya, wuxuu isleeyahay iska masax, ma iska masaxis karayo. Talabaad weeyaan waa reerkan, talabaadna waa reerkan. Reerka adduunkuu ka baqay inay wax ku sameeyaan adduunka reerkan waaye. Reerkan wuu ka baqaa Ciro, reerkan Ciro uu ka baqaa. Wallaahi waa laba point, ma fahamtiteen? Waxa weeyaan calanka Soomaaliya iyo calanka oo maxaa loo bixiyaa iyo calanka Habar Awar iyo wuxuu ka baqaa kale. Labadaas hadda xasuusta, intii kale waa ilaaway, sorry, intii kale waa ilaaway.
Maxaabiista inoogu soo celi, maxaabiista.
Calankan wuu ka baqaa iyo wuxuu ka baqaa calanka Soomaaliya iyo kaloo ka baqaa waa ilaaway. Yaa way kii qar ka baqaa, qof kale ka baqay waa ilaaway.
Habar Awashan buu ka baqaa. Me ninkan waa Soomaaliya, Soomaaliya u socdaa. Qofkan khamriga soo qoraya balowga naga saar.
Calanka maxaabiista soo celina. Qofkan khamriga soo qoray, sug sug, eeg, qofkan waa kii noo niikin jiray, sug sug.
Khamriga wada cabe waxaa.
Kan ma ahayn miya? Sug sug, anaa kuu sheegay. Kan waxa ku qornaan jirta awoow, wuxuu iska dhigi jiray Dhulbahaanta, ma xasatid?
Haa, Dhulbahanta iska wada dhigaan kulli, soo maaha?
Absolutely, soo helnay. Waa anigu lii reerka magaciidu uguma yeeran.
Qolkan adoo reer SSC sheegta.
Ma xasuusataa? Waa asagii weeye, awoow ugu qornaa.
Hadeerna anagii baad khamri noo soo wax alla waxa dhuba saaka.
Waxa bedeli kartid ma jirtid, waxa bedeli kartid ma jirtid oohin.
U qorantahay aarka ciideed, aarka ciideed.
Haye.
SSC.
Haa.
Waxaa dhacday qol baa laga doodayaa sheekadii Deni.
Haa.
Wuxuu hadal ku soo gabagabeeyey, annaga Somaliland baan ku biirayna. Xaggiisa dambaan eega, way xidhanta, waa sidii kii shalay oo kale.
Absolutely.
Marka waxaa Dhulbahantaa iska wada dhigayaa, waxaa weeye wada saaqiyo iska dhigaya Dhulbahantay iyo kuwii xaggaa joogay. Marka inaan
Absolutely, ku soco, maxaa tiri?
Maanta guul iyo gobonimaan taagannahay. Somaliland waa state Soomaaliya ka mida, dadkeedayna been u sheegaysay, waa la aqoonsaday. Waa kuwa iyagoo maanta maxaabiistii calankii xidhan airport Aada Cabdi laga soo dejiyey. Hargeysa markii laga soo dejiyeyna waa arkaya hadda oo
Ma la soo helay sawirada? Ma la soo helay marka Hargeysa kasoo degeen? Laa.
Ma garatay? Marka ama been ha u sheegaan dadka ama run ha u sheegaan, iyaga u taasha, annaga shaqo noo taasha maaha. Waxaan sugaynaa 25kii maxbuus ee la qoray ee hay-addu kala gudbinaysay ayaa imika lasoo dirayaa, kuwaasaan sugaynaa. Waana qaateen inay state Soomaaliya ka mida yihiin. Marka dadkooda weligoodba been ha u sheegaan. Waxaan u sheegayaa dadka reer SSC ku mashquulsan waxaan danahooda ahayn iyo Deni baasaan yiri, Deni baasaan yiri ku mashquulsan.
Kan ka hadla, kan waa international, wallahi waa khatar weyn tan.
Hadla taasi dan idiin taala maaha. Maamul goboleed Soomaaliya ka mid baa tihiin, horaad u socoteen. Deni wuxuu sheegayna wax khaldan maaha, waa sax. Shir baa lagu ballansanaa lagu kala baxo. Iminkana maamul goboleedkiini waad haysataan. Ninkan nin ina Shida la yidhaahdo Ciise Maxamuud oo maalin dhawe 10 xalqadood usoo duubay oo Khaatimo ogolada ah ayuu u jawaabayey. Wax naga quseeyaan annaga ma jirto. Waa run, odayo dad baa shir baa la dhiganayaa, waxaa dhan ma jirto. Warqadda waa tahay Khaatuma soo saartay inay maaragtay lagu kala guranayo xildhibaanadii. Dee taasina waa wax raxa, wax isuguma keen jiraan, waa kala tashanaynaa. Laakiin Somaliland maxaabiista laga dejiyey iyo guulahaad gaadheen iyo horumarkaad gaadheen iyo saa maamul goboleed uga dhigteen ka hadla horgaladii Somaliland.
Please fiiri, already fiiri kuwan u hadlaya oo ninka ugu qoranta hadda waxaa fulaan Caydiid u bixisay maalintii sotuu dhahay aniga waxaa kan ka jecelahay, maxaa loo bixiyay ina Cambaashi. So adiga basically waxaa noogu jira kuwo ma arkayda wiilka oo soo qorayay oo maxaa loo bixiyaa, wiilka oo maxaa loo bixiyaa, walaahi waxay weeyaan Habar Jeclo kulligood waxay nagu dhaheen maamulkiina dhista, Cerigaaba qabta, way la yaabsan yihiin. Annagiina waxay ku leeyihin ka haru leeyihiin. Habar Jeclo weeyaan wiilashaas, Habar Jeclo weeyaan. No, Habar Jeclo ahaayeen.
Haa, marka waxa weeye kuwo waxaa iska jira Dhulbahantaha oo ku dhex waashay TikTok oo Somalilandta jooga, homeless ku ah oo meeshana magaca Dhulbahanta ku jooga. Laakiin wallaahi guulaha aan gaadhnay cid gaadhay ma jirto. Dowladdeena dowlad ka awood badan ma jirto. Siyaasadda maanta aad gaadhay waa taa airportka Aadan Cadde lagaga soo qaaday maxaabiistii Somaliland oo dharka buluugaaseeta lagu qasbay inay kaga baxaan ee Aadan Cadde. Yaa sababay? Adaa sababay. Ma Hargeysaas? Ma waxaa sababi jirta Xamar? Ma waxaa sababi jirtay Garoowe? Ma waxaa sababi jirtay qof Soomaaliya? Adaa sababay oo Khaatumo ah sababay in Aadan Cadde airport.
Maanta niman Isaaqa oo askara dharka Soomaaliya kaga duulaan waa international community ma diidi karaan. Marka guulahaan gaadhnay aan ka sheekayna, guulahaan gaadhnay, maasha Allah, maasha Allah waan leeyahay.
War ilmaadeer, waa idin Salaamay.
Inyariisa suga. Inyariisa sugjan, haye haye, inyariisa suga, fiiri hoos ka niikinayaan. Eeg adiga 94kii walaalaha markay dhahay maamula dhisanayna, calankeena kaasaa qaadanayna, waayaa u diideen? Waay ma xasuutaa? Adaa diiday, Garxajis baa diiday, way kula dagaaleen walaalaha. Today weak pointigaaga kuu soo celinay, gadaal waa fiirinay meelahay ka jilicsan yihiin Ciraya faamilkiisa, waa calanka buluuga lagu shaabadeeya. Annaga waa kugu sii shaabadeynay moor, haa, waa kugu sii shaabadeynay moor. Iska deji, orod, waxaan walaalka usoo sheeg, waxaa weydiisaa waay baa uga hadasheen, waay baa calanka buluuga ugu soo xidheen, calanka ugu soo dejiseen Hargeysa. Haddaa maamul tahay oo 30 sano jirtay, meeyey calanka muxuu uga soo dhex degtay? Ayey gabadhan, walaahi waa su-aal waaye meesha niitaash maanta.
Waxay Qoraysaa Sahray, bal waxay qoraysaa Laascaanood waa Somaliland, inay waalanta maskaxdeeda Maxaa
War ma la maqlaa?
Ha inanka
maxaabiista maanta airportka Cadda uga soo qaadatay?
Way isdhaafinaysaa, way isdhaafin, isma dhaafin karto.
Qaadatay godob qolkiina tag, weydii madaxweynihiina.
Muxuu buluuga uga soo tagay Soomaaliya iyo Hargeysa? Where is 40 years of independence kimeeday?
Ah, maya, telefoonkaaga gogol garee, Aadan Cadde airport ku dhufo, maxaa maanta ka baxay maxaabiistii Somaliland oo dharkiis buluugaa gashan diyaaradda laga saaray, Hargeysaana maanta laga dejiyey? Walaalo, orod soo eeg intaad leedahay Laascaanood waa Somaliland. Walaal, Ciro la xisaabtan ee Soomaali Waqooyi State buu kuu qaaday, waa Waqooyi State, ama ku qanac ama ha ku qancin, annaga waxaa
Inankaasiin wuxuu dani hadlo, haye, qaado generaal, generaal qaado.
Walaal.
Shad garaac, wax ma arki.
Sii yara wada kool baan ku jiraa.
Qabalo guuraya SSC.
Wallaahi, Sayrayo.
Galaalu laabamayso.
Sayroy.
Zuhiir, welcome.
Sayro, waxaan kuu sheegaa dadka madaxweyne Dani ku mashquulsan, madaxweyne Dani wax sax uu ka hadlay, wax qaldan kama hadlin.
Please an kama hadlo. Dani iyo Puntland iyo waxaan anigu eeg topiga haysta, fiiri.
May dadkaasaan May waa run.
waxa wax ka baysanaa waxaas waa minor things, waa wax yaniisa waa local.
Haa, waa run, waa run, waa run, waa runtaada.
Annaga waxaa ka hadlaynaa international, waxaa la dagaalamaynaa hay-ado caalami ah, waxaa ku jirnaa international dagaal, ma fahamtay? Ma u baahnayna maanta dhan Dani Firdhi ayagaa walaalaha ayaga hajiinay meesha doonaan ka dhacaan.
May dadka ka hadlaaya, dadka ka hadlaaya. May Fiiri, may dadka ka hadlaaya diid diid.
Dadka ka hadlaya. Dadka ka hadlaya waa dad ilma Cambaashe u shaqeeya. Anaa kuu sheegay, Zuhur, sug. Dadka ka sheekeynayso maaha oo dhahay saas muxuu dhahay, saa Cambaashe u shaqeeyaan. Waxay dhisayaan Somaliland great, wax loo bixi mar labaad, waxaas ka sheekeynayaan. That's why ani marka waxaas ku mashquulsani, waxaa haysta waxa international ah meesha oo Ilaahay dumduminayo baa run sheegaya.
Maanta guulaa gaarteen. Maya, maanta waxaa gaarteen Leylo iyo Sayra reer SSC Qaatumo.
Ani Deni waxaa arkay inuu wax saxa sheegay. Deni wax khalad muu sheegin, wuxuu dhahay dadka xunna Ilaahay naga qabtuu dhahay. That's it, tuu duceeyey.
Maya, waa run inaadeer, waa rune. Guul maanta guulaad gaarteen reer SSCyow. Calankii buluuga aad Laascaanood nimankaa maxaabiista uga xirteen, calankii buluuga iyagoo wata maanta waxaa laga dejiyey magaalo madaxdooda Hargeysa.
Hargeysa. Caasimadii labaad Soomaaliya.
Aa laga dejiyey. Caasimadaasaa laga dejiyey. Marka yaa guul taagan? Guul waxaa taagan Adiga oo Sayra ah, adiga idinka oo reer SSC oo dhan ah ayaa guul taagan.
Wallahi waa annaga. Ciro maanta baroora u taala, ciro Ciro baha, ciro baroora u taash maanta.
Taariikhiyaa keenteen ilmaadeer. Marka dadkii calanka ku tutuman jiray, calanka dadka ku dili jiray, maxaabiistoodii calankii xiran ma hadli karaan?
Kaas. Hadda ninkaas ciilkii caradu qaba muxuu u dhimanaya 40 sano? Calankii buluga lagu celiyey. From pointigu ka bilaaba lagu celiyey maanta. Laa ilaaha ila Allah.
Miday ka tageen, ay naceen, ay dhaheen ma rabno, waana lagu dilay, iyaga dad ku dilay, iyagaa wiilal yar yar oon curan oo calanka isagoo sita ku toogtay. Waa wax cad adduunka dhan arkaaye. Ma hadli karaan marka.
May.
Ma hadli karaan.
Weji muu yaalo.
Ma weji ma u yaalo. Soomaali waaye, waa state Soomaaliya ka mid a, ha soo raacaan buuqa iska daayaan.
Yaa damay kumaa damay adaa damay weeyaan waxaa loo bixiyo heestaas.
Haa.
Adaaba 70 sano.
Marka aniga waxaan leeyahay calanka soo qaata Soomaaliyeed. Qofkan calanka
Sug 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 Zuhur, sug sug, mudaa jawaabay Zuhur, sug Zuhur, sug sug Zuhur, muuda ku saaran yariis ninaan ka gaarsiinaya muudka. Eeg, yariis ka gaarsiinaya. Eeg, kur libaax baa ku qoran. Adiga kur libaax laguma bixiyo, kur doofaar isu bixi. Walaahi kur doofaar baa taadi, because Habar Awala ka baqdaa, because calanka buluuga ka baqaysay. Cirra maanta waxaa ku dhahaynaa carra kasoo jawaaba bahashaan.
FIFA Dani, anagoo kale FIFA Dani, of course FIFA Dani. So ma aragtay Daarood inuu leeleefo u nool yihiin, isagii calankii Hargeysa laga soo dejiyay buluuga ahaa. Oh, no, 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 no. Ibrahim, no, maaha different weyn baa u dhexey. Reerkan waxay dhaheen bahash baan nahay Puntland, FIFA Puntland, kur libaax, kur doofaar baa lagu bixiya adigoo kale, kur doofaar. Cira ka soo hadal, ha ka soo hadla calankii buluuga 40 sano kadib laga soo dejiyay Hargeysa. Maxaa weeyaan dheh, maxaa laga soo dejiyay weydii, maxaa laga soo dejiyay weydii. Puntland waa Dhulbahante, Dhulbahantena waa Puntland. Annagaa leh Puntland, annagaa leh SSC. Adiga inaa Harti iyo Daarood sheegatay 2023, maantana naleeleefaysid, so inaa jabta kuuma caddo. Adeerkaa weydii, what is this ku dheh. Maanta miidiyihii maxaa haysta sawirkan walaalaha oo laga soo dejiyay calanka buluuga 40 sano kadib Hargeysa? Kaa kasoo jawaab. Cira waxaa u yaala homework baa u yaala. Waa taqaantiin homework carruurta loo diray. U dir, waxaad tidhaahdaa calanka maxaa looga dejiyey meesha? Inta hadduu kaaga jawaabaya, that's good. Hadduu ka jawaabi karayana waa kan. Ka soco Zuhuur, hadda qaado. Sorry, aniga maantoo kale madaxa i furan.
Waa run walaal, Waa run.
Maanta waxay soo wada qaadanayaan commentiga korfan, waxay soo wada qaadanayaan calaamadda Puntland, ma garat?
Leylo, maasha Allah.
Okay, no, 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 wax ma ka tarayso.
Iyo calaamadda Soomaaliya. Walaale macaane, waxaasi ma yaalaan meesha. Khaatumo waa state deni ma odhan Khaatumo state maaha. Wixii lagu ballamay unbaa laga hadlay.
Ma dhihinaa.
Taasna mar hore dhammaato, waa lagu kala baxa oo doorasho qof iyo codaa Puntland ka dhacday. Waxaana warqadda reer Khaatumo way soo saareen, haddana shir baa la qabanaya, waa la kala saxeexanaya. Isgaan Khaatumo tagtay. Waxa weeye ha ka hadla sida laydiin baabiiyey ee maanta airport Hargeysa yaa islahaa 34 sano ayaa Hargeysa waxaa laga soo dejinayaa maxaabiist dhag buluuga seeto meelsa lahayd.
Sax inaadeer, waa runtaa.
May.
Sababay anigaa sababay. Ama aan meeshaan doono noqdo, anuu Soomaaliya ma kuga soo celiyey 1960gii, ma kuga soo celiyey adoo gaal la socda? Maanta oo today 2025, bishii afraad 2025, anu 25 kaaban amranahay, ma ogtiin horta idinku? Odaygii Dhulbahante taarikh 25 uu dhasha 20 sara halkaa dusha kaga soo qor maxaabiista 2025 August waxaa laga soo dejiyey iyagoo dhar buluuga sito. Aadan Cadde airport laga qaad.
Halo, dhaadheer, soo dhawood.
Marka
Qaran baa laga guurayaa, qabiil baa loo guurayaa.
Hargeysa maanta ka shidan tahay, siyaasadda Soomaaliya ka shidan tahay, tuurarkii bay ka shidan tahay, meel kastay ka shidan tahay.
Kumaa damay, yaa damay markuu dhahay heestaas waa la damay.
2025 bishii afraad 2025 keedii, April 2025, waxaa maanta ka dejiyey Hargeysa airport maxaabiista askartaadii, weliba nimankan AIDS-ka qabana meel gaara iyo caruuraha Ku xidha shan qof oo AIDS qaba, weliba dhalinyarada weeye waxa AIDS-ka qaba.
Ku xira, absolutely. HIV bay qabaan.
HIV bay qabaan shan.
Daadeere, soo dhawood.
Hadhowey war.
Daadeer.
Geed Seta.
Maanta guulaha la gaadhay April 2025 airportka Aadan Cadde waxaa laga qaaday maxaabiistii Somaliland oo loo duuliyey Hargeysa ka degtay. Ka waran hee?
Waxaan leeyahay guushiya gacanta sare ma degeen?
Haa, way degeen, way degeen.
Ha, way degeen, way degeen. Hargeysa ka degeen, ayaga buluuga xiran kuwaas.
Fiiri, waxaa jira, eeg, Cira waxaan wuu og yahay, maxaabiisteeni kalena wuu soo wadaa, tii carruurtiina waa kasoo daayey. Eeg, wuu og yahay inuu maamul goboleed yahay qaatil, laakiin yaa wax loo sheegi karaynin. Waa shacab waalan oo container ku xidhan bucir hor jooga. Horta ma ogta adigu? Ku soco, ku soco, guulaha maanta la gaadhay.
Maya, waan arkayaa. Waxaan u tegay hadda kii arag weerara, waxaan ku uri: "War maxaabiista war maxaa naga galay?" Buuri. "Maxaabiista Garxajiska warad naga tag," buuri, "waxba nagama quseeyaan." Marka cabaar baan siyaad ka
Waxay way og yihiin inay burburtay dee.
Calan bay samaysteen ay ku qoreen, intay casaankii dhexda ka saareen oo caddaan ka dhigeen bay waxay ku dulsoo baalka leedahay eagleka bay ku dhex sawireen.
Eagle calanka, walaa calan qurux badan weeyaan. Eagle ku sawireen.
Marka
Waxayna ku darsadeen Jabuuti, calanka Jabuutina kusoo dhejisteen.
Marka waxay sameeyeen, waxay geliyeen, maxaa la dhahaa, waxaan calamada laga gato. Waxay sameeyeen marka qoladii kale calankii way ka muraara dil liyow, Isaaqi kale way muraara dilaaceen.
Kan habar habar awalaa samaysata kane.
De waa kan kaan sheegaya waa Habar Awashatee haa.
De waa calan qurux badan. Maxaa waa la taageeraya Habar Awaray calankooda. Ha ka baxaan Jabuuti ha ku darsadaan.
Haddee anigu taageeriyo taageero la'aan kama hadlaynay, Isaaq kalaa wareeray.